Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamkii dunidaba ka joogtaan, waa kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa kamid ah askar iyo dad shacab oo ku geeriyooday qarax miino Muqdisho lagula eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka oo ka wada hadlay xoojinta heshiiska doorashada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaqshiid oo maanta ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka oo ku baaqay in la ballaadhiyo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliska oo amiir duldhigay ciidamada booliska ee jooga xeryaha Muqdisho, kana hadlay doorka booliska ee ka hortaga cudurka COVID-19. Cadalada Danjir oo ku midoobeen sideed urur ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Galmudug oo kormeer ku tegay xeryaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu muhiimsan, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.